Kulanti wacan daawadayaal, halkan waa SYL. Kusoo dhowaada wararkeenna maanta. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid a madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo Galmudug Saciid Deni iyo Axmed Qoorqoor oo ku kulmaya magaalada Gaalkacyo, iyadoo ay socdaan qabanqaabadii ugu dambeysay ee kulankooda. Faahfaahin ku saabsan waxyaabaha ay ka wada hadlayaan ayaan warar idinkaga hayaa. Magaalada barakaysan ee Maka Almukarama ee dalka Sacuudiga waxaa ku geeriyooday ugaaska beesha Mursade, iyadoo madaxdii ugu badnayd ay ka tacsiyeysay geeridiisa. Macluumaad ayaan idinkaga hayaa, iyo sidoo kale waxaad warkeena ku daawan doontaan isbitaalka Banaadir ee Muqdisho oo soo kordhiyey adeegyo cusub, iyadoo lamaanayaasha carruurta ama ubadka ay ugu dhalanayaan isbitaalkaasina loo sameeyey adeeg ay ku farxeen. Wararkaasi iyo waxyaabaha kale ee nugu soo kordha ayaa daawan doontaan. Waa maalin Jimco ah, taariikhda ay ku beegan tahay 13-ka Sebtembar 2024. U diyaar garoowa faahfaahinta wararkaasi. Mar kale kulanti wacan oo wanaagsan. Waxaan ku bilaabayaa warkeenna madaxweynayaasha Puntland iyo Galmudug Saciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa lagu wadaa inay ku kulmaan magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Madaxweynaha Galmudug ayaa maanta gaaray magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, halkaasi oo uu markaasi ku sugan yahay madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, waxaana halkaasi ay ku yeelanayaan kulan xasaasi ah oo ilaa iyo hadda aan la ogeyn waxyaabaha ay uga wada hadlayaan. Laakiin sida xogo aan helayno ay tilmaamayaan, labada madaxweyne ayaa waxay kulankooda diiradda ku saari doonaan ama ay ku gorfayn doonaan arrimaha khuseeya labada dhinac iyo xaaladda dalka, iyadoo maamul goboleedyada qaarkood iyo Villa Soomaaliya xiriirkooda uusan isku fiicnayn ama isku wanaagsanayn. Xogaha waxay intaasi ku darayaan in kulanka madaxweynayaasha Galmudug iyo Puntland uu miiska u saaran yahay qodobo ay ka mid yihiin iskaashiga labada dhinac ee amniga iyo qodobo kale oo khuseeya danaha labada maamul ee Puntland iyo Galmudug. Sidoo kale waxyaaba ay ka wada hadli doonaan waxaa ka mid a xaaladda dalka uu ku jiro iyo sidoo kale kala fogaanshaha maamul goboleedyada qaarkood iyo madaxtooyada Soomaaliya. Madaxweyne Qoorqoor mar kale ayuu u sharaxan yahay xilka madaxtinimada Galmudug, iyadoo la rumaysan yahay inuu taageero ka haysto dhinaca Saciid Deni, iyadoo la filayo in bilooyinka soo aadan halkaasi ay ka dhacdo doorashada madaxtinimada ee maamulkaasi. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa aad u xoogeystay khilaafka u dhexeeya dowlad goboleedyada iyo sidoo kale Villa Soomaaliya, iyadoo ilaa iyo hadda aan xal loo helin. Koonfur Galbeed ayaa caraysan oo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa loo diray oo maanta ayuu Muqdisho ku soo laabtay, isaga oo markaasi maalmo halkaasi kula kulansanaa madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed. Jubbalandna khilaaf ayaa kala dhexeeya Villa Soomaaliya, Puntlandna waad ogeydeen horey ayay u maqnayd. Sidoo kalena Galmudug hadda xiriirka kala dhexeeya Villa Soomaaliya aad uma wanaagsana. Haddaba waxyaabaha kusoo kordha kulanka Gaalkacyo ay ku yeelanayaan Saciid Deni iyo Qoorqoor halkan ayaad kala socon doontaan. Markana waxaan eegaynaa Allah u naxariistee Ugaas Cabdulaahi Ugaas Xaashi Ugaas Farcade ayaa maanta ku geeriyooday magaalada barakaysan ee Maka Almukarama ee dalka Sacuudi Carabiya. Ugaas Cabdulaahi Farcade oo ahaa ugaaska beesha Mursade ayaa door weyn ka soo qaatay nabadeynta iyo dowlad dhiska Soomaaliya, waxaana geeridiisa war ka soo saaray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh iyo madax kale oo badan. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa tacsi tiiraanyale u diray qoyska, ehelka iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed ee uu ka baxay Allaha u naxariistee Ugaas Cabdulaahi Ugaas Xaashi Ugaas Farcade. Madaxweynaha ayaana xusay kaalinta mugga leh ee uu ugaaska ka qaatay nabadeynta iyo dib u heshiisiinta bulshada, isagoo tilmaamay doorkii uu ugaasku ku lahaa xoojinta dowladnimada iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa Alle uga baryey inuu marxuumka ka waraabiyo jannadii Fardowsa, samir iyo iimaanna uu ka siiyo qoyskiisa, ehelkiisa iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee uu ka baxay. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa dhankiisa ka tacsiyeeyey geerida ku timid Ugaas Cabdulaahi Farcade. Madaxda kale ee geeridan ka tacsiyeysay lama soo koobi karo oo aad ayay u badan yihiin, xitaa shacabka Soomaaliyeed badankood ayaa ka tacsiyeeyey. Ugu dambeyn, isbitaalka Banaadir ayaa soo kordhiyey adeegyo cusub oo markaasi ay ku qanceen macaamiisha iyo sidoo kale dadka Soomaaliyeed ee isbitaalkaasi ku xidhan. Warbixin arrintan ku aadan Xuseen Cabdulle ayaa faahfaahinaya.
Tusaalaha haysanaa inay isku soo diyaariyaan, inay xaasaskooda markay dhalayaan ay garab istaagaan, xanuunka ay la qaybsadaan, maxaa yeelay xanuunkaas adaa sabab u ahaa. Marka iska raali noqoda, xanuunka nala qaybsada intaa wixii hadda ka dambeeya haddii Ilaah yidhaaho.
Isbitaalka hooyada iyo dhallaanka ee Banaadir oo dhowrkii sano ee lasoo dhaafay horumarro ku tallaabsanayay.
Hadda waxaa lasoo kordhiyey qayb cusub. Haweenka Soomaaliyeed haddii keligood ay foolan jireen, xanuunka iyo dhibka ay mari jireen, hadda waxa ay leedahay agaasimaha isbitaalkaasi waa in raggu ay la dareemaan xanuunku, waa in raggu ay la galaan qolka deliveriga ama qolka dhalmada. Waxaa lasoo kordhiyey qayb VIP ah. Ujeeddada ugu weyn waa in ay helaan dadka high profileka ah ama dadka raba meelo gaar ah in xaasaskoodu ay geystaan iyo dhallaanka u dhalanaya, ayagana ay goobjoog u noqdaan xanuunka ay hooyadood marayso ama ay xaaskooda marayso, ayaa loo soo kordhiyey qaybtan. Waana horumarada isbitaalka Banaadir sanadihii lasoo dhaafo oo ku tallaabsanay. Qaybta cusub ee xarigga laga jarayo ee munaasabadda loo qabtay isbitaalka gudihiisa ayay ku taallaa. Waa qayb gaar ah oo VIP ah oo loogu talagalay haweenka dhalaya si ay halkaasi u helaan qolal iyo meelo gaar ah oo ayaga iyo odaga ama saaxiibkood ay ku wadaagi karaan xanuunka iyo dhibaatada, canugoodana ay ugu uldoogsan karaan. Ugu dambeyntii, agaasimaha isbitaalka Banaadir Fartuun Shariif ayaa sharaxaad ka bixinaysa qaybta cusub ee lasoo kordhiyey.
Qaybtan VIP da waxay dheer tahay qeybaha kale inay leedahay dhammaan adeegyadii, hadday ahaan lahayd la kulanka dhakhtarka, la talinta antenatal care-ka, hooyada haddii ay fool tahay inay ka heli karto adeegii dhalmada, sidoo kale bukaanjiifkii ay ka heli kartid qolal VIP ah oo qaboojiyahooda leh oo musqushahooda leh, sidoo kale leh bukaanla joogana loo diyaariyey sariir ama maxay ahayd kuraastii uu ku fariisan lahaa, uu ku dareemi lahaa mashquulka iyo shiftiga uu qofka bukaanka uu ku caawinayo. Runtii sidoo kale soo jeedinta bukaanada iyo agaasimayaasha saaxiibada ah waxay dhowr jeer igula taliyeen inaan u sameyno bukaanada qayb VIP ah si aan u soo celino sharafka isbitaalka Banaadir iyo karaamadiisa, oo runtii dhammaan dadka garbahayga taagan agaasimayaasha ka mid yihiin dadkii ku dhashay oo aan aniga ka mid ahay. Sidoo kale in ay keliya dadka masaakiinta ahna isbitaalka uu garab iyo gaashaan u yahay, sidoo kalena dadka madaxda ahna ay ku dhali karaan, ay noo imaan karaan, maadaama isbitaalka uu yahay isbitaal fac weyn. Waxaa sidoo kale dad badan mar walba naga codsadeen isbitaalka shahaadadiisa inaan u sameyno ayagoon isbitaalka ku dhalan. Waxaan rabnaa taas inaan meesha ka saarno oo adeegii uu diyaar yahay, ayna heli karaan shahaado sharafkii oo dhalashada iyo adeegii oo isla socda. Maxaan uga duwannahay marka adeegyada kale oo isbitaalada saaxiibada ay leeyihiin? Waxaan uga duwannahay isbitaalka Banaadir waa isbitaalka hooyada dhalaanka, wuxuu leeyahay umulisooyin khibrad leh, runtii aan ku faanayno, muddo 40 sanana soo umulinayay, adeega caafimaadkana lafdhabar u ahaa, oo la soo shaqeeyay wasiir dowlaha wasaaradda caafimaadka oo garabkayga taagan, ay soo wada shaqeeyeen xilligii dhallinyarada ahayd, aan dhihi karnaa weli dhallinyaro waaye, maasha Allah. Runtii waxaa kaloo rabnaa adeega aan soo kordhinay oo aan rabay inaan inta ka sheego. Ragga Soomaaliyeed waxaa ogtihiin haddii gabadha dhala foolanayso taleefankaa looga sheegi jiray, ama ha meel fog ha jiro ama ha jooga magaalada, ama isbitaalka banaankiisa lagu celin jiray, waxaa la dhihi jiray xaaskaaga wiil ama gabaray dhashay. Hadda waxaan rabnaa inaan qaybta VIP da kusoo kordhino hooyo kasta oo foolanayso in saaxiibkeed ama odageeda oo garabka ka istaago, gacantana ay ka qabsato, xanuunkan uu la qaybsado. Haddii oo aad maxay ahayd cabsan jirta oo dhihi jirtay gabadha xanuunkeeda iyo beebiga aadan dareemi jirin, waxaan rabnaa hadda kadib inaan dareensiino ragga Soomaaliyeed ee romanticaas nala fahmaan, naxariis gaarana u muujiyaan xilliga hooyooyinka xanuunka ee dareemayaan. Adeegaas adeega wehelaa la dhahaa. Markii hore waxaa hore u bilownay in gabadha walaasheed ama dumaashadeed ama qofka ay codsato ama hooyadeed loo soo dayn jiray oo ay la foolan jirtay. Hadda waxaan rabnaa in agaasime Jalaaludiin iyo Doctor Ashraf iyo Burtuqaali oo ay garab taagan in hadda kadib ay isku soo diyaariyaan, in tusaalaha heesanaa inay isku soo diyaariyaan inay xaasaskooda markay dhalayaan ay garab istaagaan, xanuunka ay la qaybsadaan, maxaa yeelay xanuunkaas adaa sabab u ahaa. Marka iska raali noqoda, xanuunka nala qaybsada inta wixii hadda ka dambeeya haddii Ilaah yidhaaho.
Isbitaalka hooyada iyo dhallaanka ee Banaadir oo ah isbitaal dowladeed waxa uu muddo dheer wajahaya burbur iyo nadaafad darro iyo sidoo kale horumar la'aan. Haddase wuxuu ku jiraa isbitaalada ugu horeeya ee waddanka ku yaalla. Waxa uu la tartamayaa isbitaalada kale ee sida gaarkaa loo leeyahay. Kama marna qaybtii daryeelka dadka danyarta ah. Haddii xataa lacag laga dhigay, sida wasiirka uu sheegay, weli ma jirto qof isbitaalkaas inta tegay oo danyar ah lacag la'aan uga laabtay. Laakiin waxaa jira qiimo service ah oo isbitaalka uu soo kordhiyey oo laga qaado dadka awooda. Lamid ma ahan qiimahaasi isbitaalada kale ee gaarka loo leeyahay. Qofkii waayana lama diro, laakiin Waxaa loogu talagalay, sida wasiirku sheegay, lacagta lasoo kordhiyey in shaqada isbitaalka lagu socodsiiyo, maadaama dowladda dhexe ee Soomaaliya hadda aysan awoodin inay fan ama dhaqaalo siiso oo dhaafsiisan shaqaalaha mushaarkooda, mararka qaarna la waayo gargaarka hay-adaha ay ku bixiyaan tabarucaadda ama taakulada hay-adaha caafimaadka ee dowladda Soomaaliya. Arrintaa waxaa loo arkaa inay wax weyn ka bedeli doonto horumarka isbitaalkaas oo sanadihii lasoo dhaafay wax weyn uu kusoo kordhiyay bulshada Soomaaliyeed. Keliisna ma ahan ee waa isbitaalada kale ee dowladdu gacanta ku hayso.
Warkii aad ka daawanayseen SYL waanaga intaa, waad ku mahadsantihiin daawashadiina ee nabadgelyo.